Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay in la maalgeliyo warshadda sibidhka ee ku taala magaalada Berbera.
Oo dee arrin ahmiyad gaara ula qaranka iyo Somaliland guud ahaanba. Warshadda sibidhka Berbera dee waa hanti aynu leenahay weeyaan, waa hanti qaran weeyi. Waxaanaynu jecel lahay oo riyadeennu tahay mar walba in warshadaasi ay noqoto warshad inoo shaqaysa. Dhinac kale markaad ka eegto, dhaqaalihii dalkaa kor u kacaya, shaqa abuur baa imanaya, dadku shaqay helayaan, baabuurta, dhinac kastoo ay tahayba dhaqaalihii waddankeenu ku dhisnaabaa kor u kacaya. Marka horta intaa haddaan taa ahmiyadda warshadda kuu sheego, waxa weeye oo ila tahay oon kusoo ururinaya, xukuumadda waxaa ka go'an in loo helo maalgelin. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxaa naga go'an in la helo warshaddii sibidhka Berbera oo shaqaynaysa. Maalgelinna waa loo raadinayaa, waana loo doonayaa. Hawsheedina runtii way socotaa, meel aad iyo aad u wanaagsan runtii way maraysaa. Marka anigoon kala qaadqaadin, waxa weeye hawsheedu meel wanaagsan bay socotaa. Waxaan ku tali jirnaa inaanu ku guulaysano sida ugu dhaqsaha badan leh in loogu helo in la dhaqaajiyo warshaddii.
Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, ayaa waxa uu ka deyriyey islamarkaana uu dhaliil ka muujiyey tayada warshadaha biyaha soo saara ee ku yaala Somaliland, islamarkaana uu sheegay in bajedka dowladda ee miisaaniyadda 2017 ay ku jirto laab loogu talagalay in lagu baadho biyaha ay soo saaraan warshadaha ka jira Somaliland oo haatan ay tayadoodu aada u liidato.
Waxaa la yaab leh in ay waddankeena ka furan yihiin hadday ugu yar tahay maanta dhowr iyo toban warshadood oo biyo ah iyo warshadda Coca Colaha oo iyadu warshad caalami oo aada u weyna. Annagu kormeero badan baan ku tagnay laba jeer. Waxaan u kuurgelaynay xaaladda dhabta ah ee wax soo saarka biyaha. Maanaan sidan runtii laabab iyo waxaanu ku eegno. Waa hawl baaxad leh oo qaranka u taalla oo tala qaran u baahan oo in go'aan laga gaadho u baahan. Markaanu warshadaha kormeeraynay, tiraba laba jeer baanu tagnay, saddex qodob baanu eegaynay. Kow, sida ay biyuhu uga soo gelayaan mishiinadan lagu sameynaya, halkay ka soo baxayaan, nadiiftooda iyo qualitygooda iyo sida ay yihiin. Laba, beebiska biyaha soo gelinaya mishiinadan biyaha sifaynaya. Saddex, biyahani ma yihiin biyo ku habboon in la cabo ama soo maray laabkii, laboratorygii soo maray oo la eegay, deedna shahaadadii lagu eegayna meesha la dhigo, la tijaabiyo, la yidhi biyihii sidaas imika sax ku yihiin. Dalkeenna maanaan runtii ku arag laababka noocaas oo kale ah. Haddii laga tegi waayo wax yar oo aanaan ku qiyaasi karaynin in biniaadanka lagu tijaabiyo ayaanu warshad walba ku arkaynay oo dhex yaalo laleeyahay waa laabkii. Waanu u soo jeedanay intaasoo jeer, ummaddana in la lugooyo maaha. Waxaa xusid mudan idiin sheegayaa sanadkan miisaaniyaddan 2017-ka in qaranka lagu daray laabkii lagu eegi lahaa biyaha. Waad ogtihiin waddanka Kenya 300 oo warshadood biyaha in la xidhay. Marka ma odhan karna imika inagu, xukunna kuma qaadi karno. Sanadkaa miisaaniyadda lagu daree marka la keeno ee la yidhahdo qalabkii wakaas biyihii lagu eego, markaasa tallaabo la qaadi doona haddii la yidhaahdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.